Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, aflagaado joogto ah oo lagu hayo ugaaska Ciise iyo beesha Ciise, oo niman Isaaq la yaabo Hargeysa jooga iyo maamulkoodu, ila waa Isaaqe, ay ku hayaan, oo ninkii ugu Isaaq ugu nacasaysnaa markuu ku fashilmay beentii iyo brobagandihuu galbeedka ka waday ee 200 ee qof ku kala dhimatay, intaasina ay dhaawaca tahay, markuu waddo u waayey ayaa wuxuu la soo fadhiistay TV-gii Isaaq, ila waa TV ayagu leeyihiine, cay ay caayayaan ugaaska iyo dhaqankii Ciise iyo dadnimadoodii iyo Jabuutina ay ku darayaan ina Cumar Geelle, ina Cumar Geelle iyo maamulka hadday iska eryadaan, laakiinse quruun dhan oo bal joogto loo caayayo ugaaskoodii iyo waxoodii. Hore waxaan idinku sheegay, Soomaaliya, hore waxaan idinku sheegay inay nimankani aanay wax kale u socone, Ciise inay kala qaybiyaan ay u socdaan. Tiina waan idiin caddaynaya iyagoo hadlaya. Waa inaad qofkaaga aad taqaanaa meeshu u socday iyo kajeedda iyo ujeedda wuxuu doonayo. Aad baan Faaduma kuu salaamaya. Waayahay, wuxuu ku leeyihi Ciise waa saddex. Da waa nin baa la kala qaybinaya. Ciise waa saddex: waa Ciise annaga ah iyo Ciise Jabuutiya iyo Ciise Etoobiya. Markaa Ciisaha annaga ah waxaanu u samaynaynaa cuqaal iyo caaqilo annaga ah oo Isaaq. Balada dhegaysta, waa gef, waa gacandhaaf, waa cay, waa kibir, waa adyad, waa dil reerka loola tegi. Tusaale, bal ninka ku yidhaahda ubadkaaga iyo naagtaada iyo adiga ayaan kuu kala samaynayaa maamul, Ilaahay baan idinku dhaariyey, sow nin ku soo galay oo naftaadii iyo maalkaagii kugu soo doontay oo inaad ku jihaadda soo maa? Wax iyaga yidhi Isaaq baanu kala saaraynaayo, Isaaqa Etoobiya iyo Isaaqa Jabuuti iyo Isaaqa Hargeysa iyo Isaaqa Burco iyo Isaaqa Ceerigaabo iyo Isaaqa Soomaaliya ku kala libidhsan yaanu ku kala seeya Isaaqa Sawaaxiligaa iyo Isaaqa. Miyaad aragta qurbaha waxaan kala qaadaya? Miyaad aragta waxaan ay dadka u dhex gelayaan? Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa beesha Ciise waxaan leeyahay, annagu anoo ku hadlaya afkoodii, shaqo Ilaahay kuma lihin xeerkiinna iyo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna iyo ugaaskiinna inaanu dhex gallo. Xaaraan caley, waa naga xaaraan, annaga xaaraan inaanu guri kale ku wareegaalaysano, maamullo oo aanu nahdo magacaa laguma odhan jira Xasan, waa lagaa bedelaya, Cabdi baa lagugu yeedhaya. Xaaraan caley, raallina kama lihin, xaalla waanu ka siina. Laakiinse maxaan idiin sheegaya? Anigu horaan idinku sheegay in laydinkala qaybinayo, wax kale aanay u socon, oo saddex Ciise ay leeyihiin. Ninkii adduunka ugu nacasaysnaana waan idiin saaraya, Isaaq ugu nacasaysnaa markuu fashilmay ee marba oday yaroo gaajoonaya inta soo qaaday yidhaa warqad ii saxeex, ay socon weyday, la yidhi meeshan meel quraa laga xukumaa, ugaas iyo ganday leeyihiin, ay u dhaqaaqi weyday inuu TV-gii Isaaq, ila TV-ga qaranka ay sheegayaan waa Isaaq, TV-goodii ay idin caayaan oo kuwii hablahooda qabay caayaan oo hablahoodii caayaan oo gogoradahoodii ka sheekeeyaan ayay bilaabeen. Soo kii xididku ceeb qarin jiray ee aan qaylin jirin suuqa, nimankii hablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Waad ninkana Isaaq ugu nacasaysan ina Cumar Geeloo caayaya inantu qabaa inan Habara wala wey ila wala sii kala xigaaya, xishood ma leh. Waa yahay. Markaa Ciise maxaan leeyahay saaka? Horena waan kuugu sheegay, saakana waan kuugu soo celinaya. Waxa is haysaan waa Isaaq, Samaroon isma haysaan. Wadinkii maxaabiista la kala wareegay Xariira aa gacanta ka geliseen.
Ninka is haysaan waa Isaaq iyo Hargeysa ee ugaaskiinnii iyo dhaqankiinnii iyo xeerkiinnii adduunyada laga ansixiyey ku wareegaalaysanaya le amba baaya Ciisow waa inaad ila badaa ee adigii ku kala qaybsanaya aday ku taalla. Ma aha inaad mar walba ku wareegto taasaa iyo sidaa. Hablihii bay kufsadeen oo aad ogeyd oo aan cid kale ahayn. Samaroon hablay kaa kufsatay, afar nin oo Isaaqa bay ahaayeen, iyagaa xeerarkaaga ku wareegaya. Aakhir waa kuwa hayn kari waaye. Waa hagaag. Sagaalkii nin ee laydinka afduubtay ee Hargeysa lagu xidhay ee qaar xanuunsanayaan ee loo diiday dadkoodu inay arkaan, taasina waa idin taalla. Halkan sagaalka afduubta Itoobiya mashaa la geli jirteen la gala sida caadadu ahayd. Qaniinyo qaninya kaa fujira nimankani inaadeero walaalow tolow ma yaqaanin wallaahi. Dhulbaante unbaa yaqaana, Xamays baa yaqaana xaalkaaga, dhirbaaxada yaqaanin. Adigii arkayay ina Sulub wuxuu ku hadlayay, waa naga adkaateen kaalaya walaalayaa. Kaasunbaa Isaaq kaa celinaya. Diin iyo dhaqan, dadnimo, deris, tulliimo wallaanay kaaga celinay. Waa hagaag. Sagaalkaa nin ee loo diiday ehelkoodu inay soo eegaan ee qaar xanuunsanayaan, sida ka yeeli lahaydeen Ciisow idinka idin taalla. Markaa Soomaaliya waxaan u saarayaa wixii aan ka hadlayey bilaha aan lahaa, nimankani wax kale uma socdaan inay galbeed Isaaq Ciise ay iyagu leeyihiin, sida ina Xagaa ay ku samaysteen dee Xamar. Ninka ina Xagaa la yidhahdo Cartay ku samaysteen. Ninkan welwelada ciyaaraha isagaa keenay, ina Xagaa baa keenay iyo Maareey iyo Maxamed Xaashi baa keenay. Ma garanaysaa? Idinkay markaa idin taalla. Markaa bal waxaan idiin saarayaa nacaskii handikaabka ahaa ee Isaaq ugu nacasaysnaa ee aad arkayseen wuxuu ku hadlayo ee wixii aan ka sheekaynayey inta badan, muddo badan, muddo badan aan idiin sheegayey, iyadoo sideediiba soo iftiinta uu ku hadlaya u leeyahay aniga ugaasku ugaas iima aha. Xagguu kaaga yahay? Waa nin Ciisaa, Ciisuu ugaasu yahay. Adigu yaa tahay? Kii bilaa dhaqankaa baa tahay, kii bilaa dhaqanka ahaa ee bilaa xeerka ahaa ee bilaa dadnimada ahaa ee bilaa waddada ahaa ee bilaa jaheeye ahaa ee aan meel uu socdo iyo meeluu ka socdo toona lahayn ayaa tahay. Nin xeer leh ii soo dhaadhiciyoonaya ninka Ciise waa lasoo dhaadhicinaya. Hebel ha laysoo dhaadhiciyo. Bal waayo imika waxay leeyihin Isaaqa nala soo dhaadhiciya, kusoo dhaadhicinaya. Dhaqan ma lihid, cid kusoo dhaadhiciso ma leh. Shuwaalaad xidhantahay dhaqankaaga iyo dhegadhego dhow shuwaallo. Carruurtayada Nataliyaahu ha loo bixiyo. Waa kaa dhaqankaagu, dhaqankaagu waa kaa. Markaa dad wax samaystay oo wax isku xukuma inaad ku wareegaalaysato waa laga wanaagsan yahay. Ila dhegaysta Soomaaliya nacasnimadii, nacasnimadiisa.
Diintoodii oo dhan baa soo xulay.
Bal haddee dhegaysta.
Reer Salal salaadiintoodii, odayaashooda iyo ugaasay yidhahdaan. Waxaa laga yaabaa tabayso ugaas fadhiya Diri Dhabe. Dee Diri Dhabe maha Somaliland.
Bal haddee.
Annaga ugaaska jooga Diri Dhabe wuxuu sitaa gaari Etoobiyaan, nama xukuma. Annaga waxna xukumaa ama ixtiraamnaa salaadiinta iyo uqaasha reer Somaliland.
Adeeg haye, maxaa halkaa ku haysaa? Ciisuu kala saaraya Etoobiya, gaari Etoobiyaanu wataa, gaari Jabuutiyaanu wataa. Ayaad ka sheekanaysaa Etoobiya, mid Etoobiyaana iyo mid Jabuutiyaana iyo mid Soomaaliya wataa. Meel kastoo Ciise joogo isaga ugaas. Gardarro caddaana oo aan geed loogu soo dhuuman miyay tahay? Maxaad halkaa ku haysaan Soomaaliya? Gardarro qaawan oo beesha Ciise lagula soco soo maartaan oo Isaa ku wado. Aniga ugaas Etoobiyaana caynkan. Tusaale, suldaanka guud, xabad xabad baan idinku sheegaya. Suldaanka guud Ee Isaaq xaguu ka yimi? Waa nin Garxajisa oo Ciidagala ah oo reer Guuleeda. Xaguu ka yimi? Awaare. Waa xaggee? Daawud xaguu ka yimi? Awaare. Waa xaggee? Waa Etoobiya. Suldaanka guud ee Habar Yoonis xaguu ka yimi? Etoobiya. Suldaanka guud ee Arab xaguu ka yimi? Etoobiya. Suldaanka guud ee Habar Awal xaguu ka yimi? Etoobiya. Si wanaagsan in dhegaysta. Ka Habar Jecla un baan ka iman. Run baan idin sheegaya. Nin Sool ka soo jeeda, Suldaan Cali Suldaan Cabdilaahi, waa Soomaaliya. Inta kale oo dhami ka Ayub xaguu ka soo jeeda? Etoobiya. Inta kale oo dhami Etoobiya ku aroortaa. Waxa idinle annaga nama xukuma suldaanka guud ee Daawud oo waa Etoobiyaan. Miyaad aragta? Aad baan ku salaamaya. Waayahay, markaa gardarre qaawan oo ninkaa handikaabka markuu fashilmay ee beentii socon weyday ee mashruucii socon waayey ee taandha la dhisdhistay, war ka daaye, war waxaan idinka socon maayaan, war wallay ka tahay, war Ciise waa Ciise, war nina caara ma dheera. Waxaan shubayay soo maydaan maqlayn? Waayo Diiriya Habaar nin layaalkan u fadhiya madax qaad buu u diiday. Hobaye hiddoy raashinkeeda dhacay, hobaye hiddoy huwa alfiif isma booga waxay ku hadlayaan. Markaasaa TV-ga laga caayaya. Wuxuu ku leeyahay aniga Ciise waa Ciise, ugaaskoodu waa ugaaskooda, waxaan adiga ku wataa miyaanay balaaye iyo baas ahayn? Aad sileeda kala gureen. Haddaad Samaroon ku guulaysatay, kuwan waad ku guuldarraysatay, kuwan waad ku guuldarraysatay. Haddaad Samaroon, Maxamed Case, Reer Nuur, Hebel Dheere, Makaahil Dheere, Hebel Dheere, balaayaad kala qaybseen oo iyagii madaxa iskula jireen sidiina habraa, u malayn maayo Ciise inaad la helayso. Kaartada ku celi nacasow. Bal waxay soo dirayaan ninka.
Markaa mid dambiiloo cararay.
Bal haddee kaasi wuu caayay, wuxuu caayay Jabuutina, wuu caayay Jabuutina, jawaab bay ka heli doonaan. Ila eg ninkii Colombia wuu hadli doonaa iyo maamulkiisu, isagu hadli maayo, maamulkiisa hadli doona oo u jawaabi doona. Waxay ku leeyihiin xuduudaha iyo ani Jabuuti waa meel yara aan gallo. Hadda ilmaada reeyeelo eega, waa kadarow baa reexamarku yidhahdaa. Balse beesha Ciisaan eegi inay dugsato wax ah lagu wado ee ugaas maalin walba cayda ee aan cidi kala hadlayn, ee aan suldaan ay leeyihiin aanu ka hadlayn oo xaal bixinayn, ee aan oday ay leeyihiin, oday Isaaqi aanu ka hadlayn ummaddaa waxa lagu samaynayo. Bal waxaan cidhib, bal cidhibkeeda dambe waxay ku dambaysaan anigu eegaya, cidhibteeda dambe ayaan anigu eegaya. Waayo waxaan Isaaq ku socdaa waa indhala'aan iyo dhegala'aano reer buu iska gala. Wixii ay isu geesgeysteen socon waah ya. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan beesha Ciise inaanay ishayn Samaroon ee ishayaan un baan u sheegaya. Isaaq ninka xeerkiisa diiday, haddii aanu baladayl madeero dhegeysa, haddii aanu ugaas ahayn, xaggee caanaa lagaga shuba ee lagu caleemasaar? Etoobiyaanu taari ku sitaayey miyaanay Saylac ahayn? Waanay shalay ahayn? Beenta maxaynu kiriin dhacay iyo gaasta cad iyo biyo rayiis bay cabteen. Waxba wax meel la isla marayo iyo wax lagu socdo toona garan maayaan. Taasi horta Soomaaliyay waa qodob ku fogaan maayo. Waa dad xanuunsanayo. Qofku markuu dayoobo ee qorraxdii galbeed u dhacaysay bari ku noqoto, uu ogaado inuu dayeysan yahay, qofku wuu intuu wuu fadhiistaa, wuu nastaa, wuu yaro seexdaa. Qofka caadigee da yaqaanaa dayow iyo dawakh.
Iyagu ma fadhiisanayaan. Weli qoraxdii galbeed ugu dhacaysay baa bari ugu dhacaysay kusii socdaan. Waddo khalada ayaa hayaan. Markaa ummadda waqsan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo. Marka qofku waxaad fahmaysaa markuu ka jeedo iyo ujeedo leeyahay ee meesha u socda aad garanayso. Waxay u socdaan waxaan ka soconayn. Ciisaynu samaynaynaa, waxaanu samaynaynaa Ciise, saddex Ciisaynu samaynaynaa. Waaye saddexdaa Ciise mid waa innaga waxayni wey waaye, midna waa ninkaa Colombiya iyo dirkiisa waaye, midna waa nimankaa Etoobiya iyo Dirdhaba iyo meshaa jooga waaye. Sandheerow mashruucaa qaado, haye, taandhooyin dhis dhis, haye, odayaal yaroo masaakiinoo Ciise meelahan taagtaagan soo qabqabo waaye. Shir baynu leenahay, Ciisiya Samaroon baanu heshiisinayna. Dee tii ka dhacday waa ka dhacday. Ya horta taasi ilmaadeerayaalow ku fogaan mayno. Ilaahay baa dadka sidan u galay, sankaagoo qurmay lama gooyo, kala quusan mayno waanada. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa dhowaan dhowaan waa lasoo afjarmayaayo, iyagaanu kala baqaya. Anigu been idiin sheegi maayo. Dagaal sokeeye inuu naga dhex dhaco sidii caadadu ahaan jirtay ayaan ka baqaya. Waxa meesha joogana waan arkaa, bal aan eegnaaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, magaaladii la odhan jiray Laascaano ee carriga Sool ee waqooyi bari maamulkii noqday ayaa waxaa yimi ku-xigeenka Qaramada Midoobay, ninka labaad ee Qaramada Midoobay oo balagla ah, nin cada, iyo madaxa WFP, cuntada adduunka. Waxaa markiiba balaaye iyo baas ku soo degtay Garowiya Hargeysa, muraal dilac. Waa way Qaramada Midoobeen u yimaadeen Laascaanood. Waa inna lilaahu wa inna ilaahi raajicuun. Kala inta Garowa way cabaaday uune, wax kale kumay hadal. Laakiinse meeshii caadada ahayd ee Hargeysa ayaa bahal beena oo bilaanigisa oo aan wax allaale waxay xidhan tahay jirin buu isla soo taagay. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen Qaramada Midoobey baanu warqad u qorro, waxaanu nidhi Laascaanood annagay naga tirsanta, xadgudub baa samayseen, maanta wixii lagala bilaabo annaga yaa nagala soo xidhiidhaysa. Si wanaagsan i dhegeysta. Waayahay, warqad baad qortay, United Nation baad u qortay, waxaad kala hadashay Laascaanood. Adigu yaata su-aal, ma dal baa tahay? Ile dal baa warqad u qore United Nation, inta dal ee adduunka jira wuu ogyahay. Hadda waxaan idiin sheegayaa inay beenta masaariifsanayaan oo ku seexanayaan baan idiin sheegaya. Yaa tahay adigu? Qaramada Midoobay ma ku yaqaan? Maya. Waxaanaad ka sheekaynaysaa markaa waa maxay? Wuxuu Qaramada Midoobay idiin arkaa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ah oo midna baaba'ayo midna soo baxayo ayuu idiin arkaa. Inaa baaba'aysaan idinku Hargeysa oo maamulkeedu baaba'ayo ayuu idin kara. Wuxuu arkaa maamul soo iftiimayo soo socda. Sidaasay ugu yimaadeen Qaramada Midoobay. Miyaa hore laydinku yimi? Baa laydinku yimaada. Bal dee dhegaysta, Qaramadan Midoobi ma ku yaqaan aad warqad qortidee? Bal warqadan qortay ayaad u qorta, ma dal baata? Ma ku yaqaan? Maya wey. Waayo ikhyaaliga iyo beentaa iyo barbogandahaasay ku noolyihin. Waxaa United Nationku idiin haystaa maamul goboleed jiri jiray oo baaba'aya oo kana ka baxay galbeedna ka baxayo. Been idiin sheegi maayo. Maalin dhowna Ciise iyo Samaroon oo isdhunkanaya oo idinka go'ay baan idin tusaya. Waayo imika xitaa Jibriil Abakorka iyo Samaroon dhulku haystaan arkay iyaguna.
Bal waynu eegi. Garowse wuu cabaaday uun. Waxaa kaloo ka sii daraa ninkii masaajidka wax la galo isna cabaaday. Hadda waa gobolkii uu yidhi Soomaaliya ka mid tahay. Kii masaajidka wax la gala isna waa cabaaday, waayo hiraab laan buu watay, Soomaali ma wadan dee. Sogan maaha isna soo ifbaxay. Ka warrama, sowkan isna soo ifbaxay. Saddexdaasiba waa sannaadheen, xaqaana ku leh. Hadiyadna looma siin maamulkan Waqooyi Bari. Hadiyad inta loo tegay lama odhan wani Waqooyi Bariyow hadiyaddan qaatoo maamul samaysta. Xinjiro been baa idinku sheegayseen, xinjiray u soo qubeen, jananadiinnina way haystaa. Caddayn haddaanay makhraati lahayn way ka hadhan yihin, idinkuna shuwaallaa xidhanti. Waa hagaag. Bal wahayahay sidaad Lascaanood ku yeelatay ila jananaadaadii buu haystaaye. Bal ii sheeg ilmaadareyaal, eeg bal ilmaadareyaal dhibaatada haysata, eeg ilmaadareyaal goortaad Lascaanood yeelatay. Ma nin Dhulbahantaa baa yidhi Burcaan kugu haysta iyo Hargeysaan kugu haysta? Miyaanay gardarre qaawanahayn? Ninku dhulkiisa inuu xor u yahay oo isagu Ilaahay ku abuuray miyaadan ogeyn? Waxyaalaha ku baaba'aysaan weeye. Sideedda xaafadood ee Hargeysaa kala sheeganaysaa. Aniga igu tidhaahdaan joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysa, adna dad kalaa tilmaamaysaaba. Taasina Soomaaliya waa taa. Anu gudbo, anu gudbo, anu gudbo. Ninkii masaajidka wax la galay, ninkii masaajidka wax la galay, aan ilmaadareyaal u gudbo. Wuxuu tegay meel layaa Xananbuur oo ciidamo 3000 ayuu doonay. Wuxuu doonayaa inuu dagaal culus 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 uu geliyo Puntland oo isku dira oo niman Sacad la yidhahdo isticmaalo. Balaayo iyo baas buu wadaa. Halkaas 3000 buu ugu tegey, 7000-na Xamar buu ka soo qaadayaa. Wuxuu doonayaa inuu weerar ku qaado Jubbaland iyo Puntland ama Garowe iyo Kismaayo, sidaa u garanaysaan. Halkaasuu wareegaalaysanaya Hirshabeel, Hirshabeelle lahayna Galmudug ayuu wareegaalaysanaya. Waa hagaag. Taasina Soomaaliya waa taasoo ninkii masaajidka waa hala galay Galmudug buu ka leeyahay nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Waa hagaag. Taasina welmaadareeel waa taa. Midda kale, magaaladii la odhan jiray Baydhaba aa lagu kala baxay. Baydhaba Lafta Garaan baa gacanta ku dhigay. Sidaa ma haysaa? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo lagu kala tegey. Ninkii Aadan Madoobe ansixiye Xamar buu carar.
Incoming call.
Laga qaad.
Incoming call.
Laga waa laga qaaday.
Incoming call.
Waa laga qaaday, waa laga qaaday wixii la odhan jiray,
Incoming call.
waa laga qaaday
Call. Incoming.
Magaaladii baarlamaankii beenta ahaa waa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, baarlamaankii beenta ahaa waa laga qaaday. Meeluu qabsado male, Xamar buu cararay. Degaanna degaankana waxa leh adeeg, degaanka waxa leh Lafta Garaan reerkiisa. Baydhabo meesha la yaabo gacantaa lagaga dhiga. Meel allaale meeluu ka baxay. Hildhibaan, hildhibaan, hildhibaan aawehe. Ninkii masaajidka wax la galayna mee wax isu gegeysta ka socon weydi. Waayo dulmi markaad wado adiga unbuu kugu soo noqonaya. Bal Hiraab xagguu Soomaaliya geyn? Su'aal jawaab leh horena waan idinku sheegay. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa taa. Waxaa kale oo jira Daarood, nimankii la odhan jiray Daarood, ina Ismaaciil Inay yidhahdeen shir Daaroodaanu u baxaynaa, markaanu shirkaa Daarood soo qabanno Soomaali baanu isugu yeedhayna. Way wanaagsantahay, way wanaagsantahay.